سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدنين أقلا دقيق maba meelonka bilaawana casharkii 274aad ee wareegga lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda leerow Suuratu Nuux. Suuraddan maba leeray Suuratu Nuux, maynu ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa marki usna erow: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Sidaas daraaddeed marka suuraddan maba la eray Suuratu Nuux, maynu ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratu Nuux waa suuraddii 71aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhinig barabinaas markii la hanjeeda oona lah maraw Suuratu Nuux. Isla markaa Suuratu Nuux mayba ku beega maase ama kuedase suuraddii 71aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Nuux waa suura makiya, maynu ku mid ata siyeetunilitii suuradood ee longoroday suwarul makiya oona hadegeen 18da sanoo Qur'aanka degaayey, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makata Almukarama. Suuratu Nuux aayadooja mayba ku koobanyeena 18 aayadood. Suuratu Nuux markuun ha koobna qaabkiian dareeras iyo waxyaabaha ku hadalo doonta intuunan gudagalno koor Suuratu Nuux tafsiir jem. Awalan, Suuratu Nuux waa suura makiya, mana ku mid ata siyeetunilitaa suuradood ee longorodow suwarun makiya oona hadegeen 18da sanoo Qur'aanka degaayey, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makata Almukarama. Suuratu Nuux mayba la sha'nata suwarkaas kale siyeetunilita suuradood oo longorodow suwarul makiya. Qaababkiyon hadalaayan iyo markiyanan hadalaas maynu ku hadalaase caqiidada Islaamka, iimaanu billaahi, nabanimada iyo risaalada iyo bacthiga iyo hasbiyowkii isla xisaabtanka maalinta qiyaama, addoommada Alle hala la xisaabtamo doon horti surumi doonaan yaraan iyo badanaan, xumaan iyo samaan wali adduunyaha ku suubsadeen kula xisaabtamo doonaan, ka dambeyntina naar iyo janno toogashoon diro doon. Iyo suwarka siyeetuni litaa suuradood ku hadalaayan. Suuratu Nuux iyana intaasa ku hadalaas, laakiin Suuratu Nuux mayba gooni ku eta sheekhul ambiyaa'i waalmursaliin, ambiyada sheegjo iyo mursaliinta sheegjo intii Alla diri oo risaalan diibay, rusulo ka dhikay, umadbalan diri, sheegi inku horey ama nabiga inku horey oo risaalada inku horey ta Alla ummad andiri, ummad inku horey talandiri iyo waxyaabahiisu kolokolami gisidii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, daawadiis iyo qaabkiusan bandhigi iyo waxyaabahuusu kolokolami ummadii, beenintii iyo inkiraadda Alle jalla wacala iyo inkireen iyo dabargoynta Allan jeesiya. Suuradda min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ku sheekayaas saasba manku dheeradaan suuradda dhatiya baba Alla jalla wacala ninku tilmaamo doon. Suuradda mayba warjo ka bilaawday Allah jalla wacalaa nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam diritaankuusa diray oo markaas tabliiqu risaala intuusu suubiyo ummado inseedo oo haddana cadaabka Alle iyo aakhira wali oo marka shidi iyo kurbeel lukula kulama lahay qoladii heligaas u solo noolay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuusan kudiga Alle mayban ero doone: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Suuradda dan kusii dareerase mayba wal kutaabada doontee Jihaadkii iyo halgankii dheeray oo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dhinada dacwada usan maray iyo dulqaadkii iyo nafhuritaankii dacwada Ilaahay jalla wacalaa usan mari iyo sabarka dheeray usu sabaray 950 san diinta Alle inku yeeray. Allah jalla wacalaa usoo neeraw. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Suuradda kusii dareerase mabalnin kutaabada doonte Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qaababkuusan mari dacwada iyo marxaladooyinkuusan mari oo dhinib walba wal ku tusaayo makhluuqaadka Alla iyo aya kowniw soo wal ku tusaw. Alluu soo neero doon: alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqa wajacala alqamara fiihinna nuura wajacala ashamsa siraaja wallaahu anbatakum min alardi nabaata huma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Suuradda dan kusii dareerase antaan dhan markii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dariiq walba dacwada islaamka uusan mari ini marka kulo kulami dadkuusa landiri, gaar ahaan odayaalkiiyo ugaasiyaalkiiyo marka la hadalayan dadweyneji un ku digaayan Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada iyo waxyaaba USA allihii gisuusu ku sheegahay. Kureed Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam meban eed sheegday rabbigiis markuusuu kulo kulmi beenin usoo muddo dheer 950 sano diinta lanku yaray, marxaladooyin walba hamiin iyo maalin sir iyo saag lankiyo markaas miirin la hadalaw ama miirinyu is isley yo Alla jalla wacalaa mayban eradoone. Qaala Nuuxu rabbi inahum casownii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara wamakaruu makran kubaara waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaaca walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shan sanam oo saalixiinta hor iyo haayeen oo shaydaan markaas ka dhaadhiyay intii aabayaaljo iyo aabudo jireen, markaasa odayaalkii iyo ogaasiyaashii iyo kaaba qabiiladii maba erenam shantun sanam qoolka Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam daraadiyo daraadis inin ku tabteen abiyo isir wali isin haku deerteen ku adkaysadeen. Marka suuradda mayba warjo allahaninku koobo dooneen 950 san markii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam daawada islaamka iyo diirsinta diinta alla ummado deersiya usuuna ku noogsinyim walidiinta alla xaggaloo balluwaasinyim unkuhayna siyeed minaha siyeetun gofood 40 megel ate 40 bilaan atiya alla mayban waxyooday Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo la eray marka siyeetunkan walanqayn oo Nabilaahi Nuuxow ha ku darsamow rumeeyow alla qiyaamo rumeeyow ma jiran allaari. Markaasa Allah jalla wacalaa nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam tuugay maba eray gaal oo adduunyada ka tilaabow allow unku dhaaftay hadiiba walkala ballan dhalaane alla rumeeyo dhabarjo wal iimaan luku helowba haanku gohaan. Alla jalla wacalaa nabigiis maba eray: wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Suuradda nin bilowteen waato. Qaala jala wacalaa alla mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badanoo Suuratu Nuux leerow. Bismillaah, allaha wiin oo waaxidka magaajay magaaga sharafta badan uskiimaana uskadow iyo Suuratu Nuux ana ka bilaawe. Allahaasoo arraxmaani naxariistiis guud naxariisadow addoommadiis oo dhan gaaliya muslim bintee dunyadan ruugan. Arraxiimi, allahaasoo naxariistiis gaar naxariisadow addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray: innaa una arsalnaa mayba dirnay Nuuxan naba Nuuxi dirni ilaa qowmihi qoladii xilligaas usul noolay higyo an dirni. Wa qulnaa lahu mayba Nabilaahi Nuux un ernay an andir yaa Nuux, Nuuxow indig waanu ku obsigeli qowmaka qoladaada min qabli an yaatiyahum inti iyo inin koynu ka hor inku dig waanu ku obsigeli cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiyow lahowiyow. Allama beeray Nabilaahi Nuux markuusu diray oo Nuuxow oorod ansew qolad ada ku dhalati cadaabka Ilaahay intuun koynu ka hor cadaab adduunyo ama cadaab aakharba, ilaa haddii cadaabka alla kooy kan adduunyo haaday kii iyo laku dabargoyi lahay ama kii aakhara haaday cadaabkii alle ee naaru jahannama haddii kooy. Falam yakun yanfachum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa.
Sunnatallahi alatii qad khalad min qabl waay. Marka cadaab alla la aragay iimaan walba ma taro wa marka iimaan walba ma taraw. Alla mayba eray innaa una Ilaahay haddii annaha arsalnaa mayba dirnay Nuuxan naba Nuuxi dirni ilaa qowmihi qoladuu soka dhaldi hegyo an dirni. Wa qulnaa lahu nabilaahi Nuux tashkiilnay mayba ernay an andir ayuha rasuulu lkariim, rasuulki Ilaahayow Nuuxow, bal indiig waana ku absi geli qowmaka qolada min qabli an ya'tiyahum inti iyo ininkoynu ka hor ku absi geli cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo markaas xanuunjiyow, yacni cadaab oo xanuunjiyow kii addunyayo laku dabar gooyi lahay iyo kii aakhir oo naaru jahannama lamadoba inti ininkoyno ka hora bal cadaabka alle ka obsi geli, diinta allena deersi hadhowsi iyo n ernam maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin. Walbashiir la erow janno alla ninku bishaareyow ama ninku digow cadaabka alliyo shidid iyo korbada maalinta qiyaama jarta maaba ninkoyne rasuul mahnin dirne risaalo maaba aragna. Ilaahay owliidiis iyo ambiyadiis iyo culimmadiis oo dhanba walqaala Allah iyo eraayan qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam eraayanba maha aragna intiyon erna ka hor cadaabka allanku dig cudurdaar hadhow si usan dhammaada mar. Iyo taasato 950 sano nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam diinta allanku yeray iyo maalinta qiyaama la sheene. Alla jalla wacalaa usoo ogsan nabigiisa Nuux ni 950 sano an hagrane diinta allanku yeray hamiin iyo maalin sir iyo saagba inku yeray iyo mabeliya hal balagta risaala. Nabilaahi Nuuhow risaalada alla kiin dhiibidi deersiday ummada wala an sheegday cadaabka allahan ku digtay? Markaasa ma beeray nacam ee Ilaahay indigi. Qoladii usalandiri la sheenay markaasa ma baler hal balagakum Nuuxun calayhi salaatu wasalaam, nabilaahi Nuux diinta alla xasiin deersiyey? Alla usoo ku ogaal badan arrintaas. Markaasa ma beerana maa jaa'naa min bashiirin walaa nadiirin. Ilaahay wal bashiir oo diinta alleh oo markaa iyo naxariista alle iyo jannada alle ninku bishaarayow wal un ha aragna male, walaa nadiirin cadaabka alle wal ninku digow iyo rasuul iyo qur'aan iyo waxyaba wal un ha aragna male lin inkiraayan waana dafiraayan. Sidee nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo diinta alle iyo risaaladii on dafiran xilliga adduunye iyo roogen. Markaasa nabilaahi Nuux alla jalla wacalaa ku warnagay Nuuxow maxkamadii alle geega la saaranya markhaata la'aan wal masuuri galaa ini diinta alle deersiday risaalada ummadan bandhigtay cadaabka allaada unku digti may markhaati kinga ay markhaatina kingale. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ma beeray ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummada Nabi Maxamed iyo marka in markhaatiga ah waana nabigii inku horey ummadda inku horeytay risaaladii alle inku horeyto nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo mayba markhaata galadahaye ummadoogi, yani ummadinku dambayti iyo nabigii inku dambey iyo risaaladii iyo kitaabkii iyo qur'aankanka dambey oo ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyo markaas zamanna inisla zaman tagne inis aragne nkulungne yo maybaliya nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ummatu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warsoy Ilaahayow haddii ana ka xaqriday ummadun diinta anan deersin. Markaasoo ummado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sheene mayba la ero doone nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ummadiis diintaa la deersiyey cadaabka alle inku digay bishaare iyo jannadii iyo naxariista alle maalinta qiyaamo addoommada ay mu'miniinta helo doonan oon ku bishaareeyey. Markaasa ma beeraan ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam nacam. Sidee ku ogaateen isku zaman mahayn naba Nuux maa aragn ummadda inku horeytay risaalada inku horeytay nabiga inku horey bahayana iseenu ummadda inku dambaytay risaalada inku dambaytay nabagii inku dambay ba Allah sindiray. Nabilaahi Nuux isku zaman mahayna siday ku ogaateen? Markaasa may beeraana yaa rabbanaa qara'naa kitaabak, kitaabka ya akhriini gisidiyo iyo nabilaahi Nuux inuusan xaqrine hamiin i maalan diinta allan ku yaray daawada islaamka deersiyay ilaah qur-aankaa ku akrini walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caama inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim ilaa suuradda oo dhan ku dhammaad iyo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyaayan. Kureed may bararadoone ummadda nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dafirsanaan daawada islaamka oona inkirsanan nabigii Ilaahay iyo risaaladii alleh niyahandeerna oo sheegayan Mayba la ero doona faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun wallahu calaa kulli shayin qadiir. Alla rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam mayba akhriya wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Aayadaasa akhri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kureed gisidii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ku sheekay iyo rusulada oo dhan maalinta qiyaamana la sheeno doono, ummadoogiyo landiri la sheeno doono. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum la ero doon. Innaa una arsalnaa mayba dirnay Nuuxan Nuuxa dirni ilaa qowmihi qoladiis hegyaan dirni. Wa qulnaa lahu Nuux maybaan arnay an andir er Nuuxow dig cadaabka allana inku digo ku obsi geli qowmaka qolada min qabli an ya'tiyahum qoladan tiyo ininkoyno ka hor cadaabun cadaab ininkoyno cadaabkaasoo aliimun xanuun yaw cadaabu dunya wa cadaabu alaakhira. Marka lamadiiba markii alla xaqoonday qofkii iimaan malkuweelow falam yakun yanfachuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana ummadoogi hore marka arrintaas laku diidi iyo yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiina lileyle famaa zaalat tilka dacwaahum. Marka daawadii iyo qaylidii iyo alaan aljo allen toobasheenana leeley alle jalla wacalaa rusuladiis ee malaa'igtii alle dabargoyntion koyti markaas huulgalka ku bilaawen. Qaala markaasa ma beeray Nabilaahi Nuux oo bahay qoladiis anseeday oo dacwada islaamka ku bilaawayna arag. Awalan marka mayba inis sharaxay usi inis sharaxay walowse iyi dantuusan dareer dacwadan sunwed iyo dhinig usan kukooy ya sheegay marka. Qaala ma beeray Nabilaahi Nuux yaa qawmi qoladaydiyey guntay huu yar innii ana lakum qoladaydiyey mayba siin ahaa nadiirun koo cadaabka alle siin ku digow jannadii Ilaahayo naxariista alle ee maalinta qiyaamana siinku bishaareeyo haddii alle jalla wacalaa iyo rasuulkiisiyo aayadooja iyo qiyaamiyo waxyiga qur'aanka barumaytan. Qaala mayba erayaa qawmi qaraaboy innii ana lakum mayba siin ahaa isan nadiirun koo cadaabka allah ee qiyaamiyo kii adduunyaba siinku digow oo haddana digniintiis mubiinun isku eda an icbudullaaha alle shaleediis aabuda wattaquuhu alle ku obsada wa adiicuuni anana warkay weela. Sida aramood yowa markaas alle jalla wacalaa nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam oo haddana fari markuuse is sharaxay rasuul allaha dirsaday oo marka dacwada islaamku sugido dhinaga Ilaahay ku dareer allaha alle masaari ummado inis sheegay yamay bafaray alcibaadatullaahi waxdahu wataqwa wa daacati arasuul sidiidan afari mar. An icbudullaaha Ilaahay jalla wacalaa shaleediis aabuda waxyaabahan isan a aabudaasano waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wa yacuuqa wa nasran oo asnaamtaas isan dabagalen abiisiraha ku dirni Latin cibaado ma mutaysane alle jalla wacalaa shaleediis iyo cibaado mutaysade alle aabuda. Wattaquuhu allana ku obsada wa adiicuuni ana oo naba Nuuha ena oo alle heginha indirayna warkayna qaadada er mar Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Cibaadatullaahi waxdahu alle shaleediis iyo marka ini la caabudo fari marka ambiyada allana marka risaalada iyo waxyiga iyo qur'aanka iyo dacwada markii oo ka bilaawayeen ummad walba oo naba landirow nabagaas mayba ku bilaaway dacwada islaamka iyo ka bilaawe ee marka alle shaleediis ini la aabudo atawxiid iyo dacwada islaamka ku bilaaway. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan haye mayba aan dirnay ummad walba meel iyo deginto Allah jalla wacalaa kuwumay adduunyadan dhatiye rasuulan dirnay. Rasuulkaas markuusan seed ma eray an icbudullaha wajtanabu daaquut wajtanibu daaquut ama wajtanabu daaquut. An icbudullaha Ilaahay aabuda an icbudullaha Ilaahay shaleediis aabuda qaraaboy Ilaahay shaleediis aabuda mayba meelo ka jire asnaamtii owliyadii malaa'igtii ambiyadii alla kheerjay la aabudaayay iyo dadka dhadhamadan oo dhan bannaankaas ku mara cibaado ma mutaysane. Ahadka cibaado mutaysaday in la ku-obsado la adeeco oo la sharafo liwiine cibaado lakuwiine ato Allah ma'buudka hagge ewu wattaquuhu allana ku obsada wa adiicuuni oo warkayna qaadada an oo Nuuha ah. Haddii marka alle shaleediis aabudan Ilaahay ku obsatan Nabilaahi Nuux an oo ena warkay qaadatan isigna wala helaasan mayba kumide yakfir lakum Allaha wiino waaxidka e dembigiinga dhaafe kii hora mar. Yakfir lakum siin asture waana siin dhaafe min dunuubikum gefifka alle isan ku galeno dunuubtinga wiwinayti marka alle siin dhaafe ila hordhaankiba gaali haytana markii haddaa towba sheentaan may banagdaasana kaannakum yani sidii isagoo aadin hadda siin dhali oo kale nagdaasan. Yakfir lakum alla siin dhaafo doona min dunuubikum gefifkiin iyo shirkiyaadkiin alle isan ku galen. Wa yu-akhirkum alle siin dibdhika doon waana siin barakaayo doon ilaa ajalin ilaa madal likudeere madalaasoo musamman alla oroodis laku jaanguuyey oo laha ku magacaabay. Yaani cumrigiinga dib lan dhike wala la siinku dare ama wala la siinku guuye ma jarto. Laakiin haddii 100 sana alle ka siiya oo cumrigaaga marka iimaanu billaahi walcamalu saalix lakuwaaye may banagdaase shiraarul khalqi cindallaahi. Adduunyana marka adoo marka gebgebliyasalay ku tabaas walna makugaadaas mayna keela nagdaase adoo sedibir ama lama maalmood adduunyo roogi oo kala nagdaas. Laakiin haddii aliimaanu billaahi lakoo hel walcamalu saalix lakoo hel rasuulka alla rato alla jalla wacalaa risaaladiis iyo nabigiis iyo weli alla hal rumeeyey uso na eri una rumayna alla may banin barakaayay cumrigii yaro alla nasi haddii 20 la kasi 20kaasoo alla ku aabudaas nolol raaxa leh ku nooladaas mar. Laakiin alla meere waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wasanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Alla mayba eray lanka haddii 100 san, 200 san, 1000 san xitaa alla sii dikrigii alle iyo qur'aankiiyo huske alle ku jeesada adduunyadan welwelba haysado nololis ciriiriya ku dhikaan maalinta aakharana mayba ha kulmiyaane usoo gebgebleeyo hondhoole iyo maxsharka maalinta qiyaama sheenan. Alla may beere marka haddii isan nabigiisa Muxamed nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam aan rabjaw soo ku hadalaw an icbudullaaha wattaquuhu waadiicuuni markuusa eri sideedan armood nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ummadan sheegi isagana natiijo ahaan iyo abaal ahaan may baan xiro doontaana yakfir lakum ini allah ah wiin oo waaxidkaa siin dhaafo doono siinku tirtiri doon min dunuubikum dunuubyaalkiin ama dembigiin iyo gefifka alle sin ku galeen iyo kufriyaadkii iyo alle siin dhaafo doon. May kale alle siinku talagalay wayu-akhirkum ini alle dib siinku dhiko oo siin barakaay ilaa ajalin ilaa madal liku diirow madalaasoo musamman allah wiin oo waaxidka oroodis laha ku jaangooyey mid walba wala ilaahay unqoonday cumrigiis ilaa usuku diirow nolol raaxa leentiisan ku noolatan. Ma welay inna ajalallah allaha wiin oo waaxidka ah madali odoomidiis uso injaangoy 20 haato, 30 haato, 50 haato, 100 haato idaa jaa'a haddii kooy yani madalaas haddii iyo kooyta laa yu'akharu dib malanku dhikow lanka dib malanku dhikow daqiiqado yar ama malanku daraw daqiiqado yar. Low kuntum haddii isingatin qaraaboy ta'lamuuna hano wal fahmayano wal gordan haddiba isingatin. Allah nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam mayba era yakfir lakum qaraaboy alle siin dembi dhaafe an icbudullaaha wattaquuhu wa adiicuuni sideedan armood oo ana siin sheegay haddiisan fulidan alle mayba dhaafo doone min dunuubikum gefifka allesan ku galeen iyo kufriyaadkii iyo baadilkii iyo shirkiyaadkiisan ka jarteen oo horumarkaan hormarsateen iyo alla siin dhaafo doon. Wa yu-akhirkum alla siin dibdhika doona cimrigiin ilaa ajalin ilaa lakadeero madal oo musaman allo oroodis laaku jaangooyey axadban ogaadi korna malag naba weli sheegan ogaadi korna ajalis iyo xilliga qofka dhimadaw ilaa waqtigaas lakadeeraw ajali ama madali alla siin magacaabay oo marka cinda intihaa'i aajaalikum ilaa ajalin isan ku dhammaato qof walba wedya laku deeraw nolol raaxo leh yaku noolade aakharana jannaada saseede an icbudullaaha wattaquuhu waadiicuuni haddiisan fulidan. Tan kalena marka ina ajalallaahi allaha wiin oo waaxidka ah madali ahadka usan jaangooy Idaa waqtigii jaa'a kooy laa yu'akharu dib malanku dhikaw gofka low kuntum haddii isan etiin marka taclamuuna haano wal gorodayan. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dacwada islaamka sidaan wedi kureed may baa dareemay icraad, kujiisadow, jaasjaas, garaacow iyo tumow nabiga Ilaahay intiiyo tumaano oo markaas jawaan kuridan iyo mayba ku gemi jireen, yacni qashin qubka ku gemi jireen dad dagaraano. Nabilaahi Nuux dhargayle ha tirtirday marka dagar jelay markuwal xas ku saaray, haddana kii shalay lada dagarayba ma'e, haddana marka un dul qaadaday, haddana dacwadii ku bilaaway. Kureed marka muddo markaa wareegatay sunadooyin 200, 300, 300 san, 400 san oo kale markaa wareegatay oo dadkina sidiyo tiyole iyo iyin oo wal isbedel ah oo diinta alla galowba an lahayna, rabbigiisaan marka an sheegdi, marka rabbigiisaan dacwoodi. Qaala nabilaahi Nuux ma beeray: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, innii ana dacawtu un weeri deersi qawmi qoladay dacwada deersi leylan hamiinga an weeray wa nahaaran maalinga an weeray, yani hamiin artoy, maalin artoy, hiraban artoy, galaban artoy, duhuran artoy, waqtigii salaado lutukuda un ku hayna ante kala nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam kor surinay. Qaala mayba eray nabilaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii ana dacawtu mayba an weeray oo deersiyay dacwada islaamka qawmii qoladay leylan hamiinga deersiyay wa nahaaran maalinga deersiyay, sir iyo saaqa walanku sheegay. Falam yazidhum ilaahiyow qoladay daawada islaamka min ziyaadin maana un kordhin ducaa'iya ama ducaa'i iyo ducaa'iya lamadaba la er kor marka. Falam yazidhum qoladay man kordhin ducaa'iya yaar in weerowkaana diinta alle inku weerow iyo dacwada islaamka an bandhikowka an bandhikowba maaban kordhiinaba ilaa firaaran xaga iyo iimaanka iyo aaydo iyo risaalada iyo waxyig iyo dacwada ini iyo kusii roorano kusii didan unkuhayn. Mar allan markaan un weeroba kanga miirana kanga marka hoga yar aglale marki an is aro idiseedo hor surumo goobo iyo kubadyin ana suruma markaas leba hor iimaankii iyo risaaladii iyo waxyigii iyo alla rumayntii markaas leba ku roorayan xagga markaas leba ku roorayan. Ilaahu qoladan wala iyo iyagaba gorod waysnuu marka. Nabilahi Nuux may bare: wa innii ana ilaahiyow kullamaa mar walba oo dacawtuhum qoladay ada indirti dacwada islaamka iyo diinta markaan ankuwera oo litakfira lahum si adan anku dimba dhaafta, jacaluu mayba weelayana asaabicahum farnyaajo fuudiyo yamayba geliyayana fii aadaanihim dhigaasho dhatiyo geliyaan marka. Wastakshow mayba isku haboogayana thiyaabahum urjona isku haboogayaan. Wa asaruu arrintaasa daa'imen wastakbaruu xaggi iyo nabigi Ilaahay oo ana isku kibiyeena ku santeegena ku isliwiinoden istikbaaran isliwiini yani. Marka lamadan aramood qoladii nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo suubiyayan idibdaro iyo akhlaaq xumatii inku dambayti iyo nabiga Ilaahay kula dhaqaageen marka kula keen. Marka lamada aramood may waaye? Nabilaahi Nuux marki la arago hadareera la aragoba ama daawada islaamkiiyo diinta alla usoo inkuweerayo towxiidka inkuweero iyo araganba marka farnyaajo mayba geliyayana dhigaajo farnya geliyayan, taasoo ujeedada iyo ata hadalka nabilaahi Nuux naceeb iyo kiraahi iyo ku gaban iniyo dheegan diidanyin. Wastakshow thiyaabahum dharkiya marka dana laysku daboole lan welba haboog maakadada galaday kubeertisa isku daboolay urjiya isku daboolay. Haddii marka go'ay waxyaabasan haysanaan shaatiganti maalin marka ku taabtis un duuba oo kala yaa inay isku daboolaan, taasoo macno jeeta marka aragtida nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ma dhibayd. Marka aragtida dhanba badiidanyin nabigi Ilaahay iniyo aragan hadalja iniyo dhugunsudan waxyagiyo qur-aankiyo daawada islaamka iniyo dhugunsudan yaba diidanyin. Marka dhiganti farta la galadee urna haddana kor laysku saare. Wa innii ana oo naba Nuuxa kullamaa mar walba ilaahayow dacawtuhum qolada ad indirti diinta alle nku weera oo litakfira si adana anku asturto an dhaafta lahum iyo dunuubtiyo gefifka ada koo galeen si adan ku dhaafta daraadiya Mar walba marka diinta Alle aan unku weero, jacaluu iyona mayba weelayana asaabicahum farnyaajo galanto fiidiyo mayba weelayana ila farnyadhon dhigto mal tulub mal sii koro farnya fiidiyo lere lang aadama oo kale dhigaanwa farta yub la siisade. Marka jacaluu mayba weelayana asaabicahum farnyaajo fuudiyo ya fii aadaanihim dhigaajo dhatiyo galadayan diidma iyo ku gaban dhugunsashada markaa dacwada islaamka iyo towxiidka dhigtiyo ni xag ku dhiyob yo diidinyin. Wastakshow mayba isku haboogayana thiyaabahum urjo iyo dharjo isku haboogayaan diidma iyo ku gaban aragtidayba oo markaas ku labalaboodayaan. Wa asaruu lamadan akhlaaq xumada iyo ku kahen ya marka daa'imen marka wa asaruu mayba daa'imena wastakbaruu santeegin dacwada islaamka iyo nabigii risaaladii waxyigii qur-aankiya marka kusanteegin istikbaaran kusanteegow. Huma antaas kureedna ana maaba ku hirna Ilaahayow, innii an oo Nuuxa aha dacawtuhum haddana un weeri jihaaran si bareeran ku weeri iyo meel dhoobanyin jaro ku dhiirayan idoo jaruugan oo haddana edkey ana koran qaadaw dhino walba dacwada islaamka oo marxaladooyinkii oo markaas iyo wasaa'il kasta maryar marka. Huma antaas kureed innii ana dacawtuhum qoladay un weeri ee dacwada islaamka an ku weeri jihaaran an oo la jahraw marka. Huma antaas kureed haddana jihaarkii iyo dacwada islaamka markii ana unku weeray dhino kasta anan marin jahriga oo wal ku qaadu waayo, innii ana aclantu la bareeriyar marka la bareeri an muuji lahum qoladaada indirti Ilaahayow, wa asrartu haddana siraysadi dacwadii lahum qoladaada indirti Ilaahayow israaran siraysasho. Nabilaahi Nuuh mayba tilmaamahaya juhdiga iyo sabarkii iyo jihaadka dheeray usan mari dacwada islaamka dhinu walba wala unku sheegi markoo la qayli markoo hoose walanku sheegi marko marka lankunga miirin ama qoladan iyo qabiilkunga miirin ama odayaalkunga miirin haddii walan sheega kolley wala koo qaado doonano ama qabiil yo marka wal an sii sheego doonano nabiga Ilaahay hala ayido yo ere doonano yaana al hayidoy ay rahoy ay rumaayoy yo ere doonano. Mar mayba dad ku walanku sheegay si bulshe walanku sheegay si guudne walanku sheegay si sir e walanku sheegay si oo marka saaq iyo bareer eh iyo walanku sheegay. Thumma antaas gureed Ilaahayow innii ana dacawtuhum qoladii ada endartii dacwada islaamka aan ku weeri jihaaran anoo markaas la qayliyow dacwadii. Thumma antaas kureed innii ana aclantu mayba la bareeray on muujiyay lahum qolada ada indirti Ilaahayow dacwada islaamka iyo haddana la bareeray on muuji. Ilaahay markuusu leey marka Nuux markuusu leey kelimatu Nuux baba qayle buu marka kelimatu Nuux baba qayle e marka qayladii hamiin iyo maalin 950 sano diinta allowsoo ku qayliyay ya Ilaahay ku magacaaway Nuuxa la ere, laakiin magaaja rasmiga Cabdulghafaar la eray, Cabdulghafaar ya la eray magaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nuux walalinku biyo oonunku aanbahi 950kaas sano diinta alle ku qayliyay sir iyo saaqba oosuu ku qayliyaa Nuux lan eri. Thumma antaas kureed innii ana oo Nuuxa e aclantu yani an bandhikiyo lahum iyo wa asrartu haddana dacwada islaamka bandhikowka ku dhaafay haddana si oo hoosaad yo anku weeray lahum iyo israaran si hoos eh. Faqultu maban eray dacwada islaamka markii aan inku weeray istakfiruu qaraaboy dembi dhaaf weydiisada rabbakum rabbaga siin uumaday siin dilaayo siin maamulaayo siin arsuqow siin nooleyow. Innahu rabbagaas kaana mayba haaday ghafaaran alle dembi dhaaf badan liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan huma htadaa. Nabilahi Nuux mayba eray faqultu maban eray Ilaahayow qoladay diinta alle markii ana deersiyay istakfiruu qaraaboy meenaa warsada dembi dhaaf rabbakum rabbigin innahu rabbigin kaana may bahaaday ghafaaran mid dembi dhaaf badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Haddii marka alle dembi dhaaf warsatan may dhiya marka yursili samaa'a, yursili samaa'a Allah wiina waaxidka eh Simida diree calaykum korkiin yo simida hadiree midraaran iyo sinhalladaas marka simidya sinhalladaas oo macno je'ata roob oo baraka leh iyo alla irka siin kusheena waa marka. Marka dembidhaafka alla la warsada aaranga laku hele, dembidhaafka alla laku taba cadaab iyo abaar iyo olaad iyo udura laku hele marka aydonga markan daliile. Yursili alla mayba hadira doone haddii alle dembidhaaf warsataano dunuubtii iyo gefifkii alle isan ku galen ha kunagatan. Assamaa'a simidye alla dire alla siinfare calaykum korkiin midraaran xaal simide iyo nagadaas mid ha halladaaso neefka gaalaga ama neefka luuda ama erinka marke lugundhow ad aragday ha goglada maha simida siin gogladaasere marka ha siin gogladaase ha siin dararaaso marka midraaran ha siin halladaas rooba alla siinsheeno baraka badano dhuulka iyo dadka iyo deegaanka iyo marka dalka iyo duunyadaba oo markaas ku intifaacayan. Wayumdidkum alla mayba siin kordhiyi doone ile roob haddii sukoo barakaadka iyo marka daagiya badaday misgeediya bahaase timirtiya bahaase weli welba oo marka dhuulkiya marka dad iyo duunyo badadaan migelkiina badadee bilaantina badadaase markaasa liis guursaday owlaadiya dhaladaas maha. Wayumdidkum alla mayba siin kordhiyi doone biamwaalin hoole alla siin kordhiyi doon iyo wabaniina wiilala alla siin kordhiyi doon. Ila markii abaar jarta lanka agla jeebahay hunguri meeli adog ku hela lahayti mawal kala maka fikiraw bilaan lanku fikiraw owlaad lanku fikiraw guuri lanku fikiraw male. Laakiin haddii irkii oo roob kuqubado habiro dariro oo markaas roob oo baraka leh alla ku dhika migelkana bilaanga guursada owlaad dhaloo la gale marka misga abuurasho la gale dhinib walba marka barakaadkiya marka owlaadi aradi shimbiruugi welwelba marka farxada ku muuqdaas. Wayumdidkum alla mayba siin kordhii doona qaraaboy biamwaalin hoola iyo wabaniina wiilila alla siin kordhii doon. Wayajcal lakum alla mayba siin weelo doona qaraaboy jannaatin beerayaal. Wayajcal lakum alla mayba siin weelo doone siin faruuro doone anhaaran webiyaal qulqulayan. Marka dhulkan webiyaala la siinku qulqulsiye beere marka taabadaasan owlaada dhadhalaasan wiilila suubsadaasan misgi keedsadaasan marka shan bal dhowdaasana qobowey dhiilasana safayle marka musharax hadaasan marka. Wayumdidkum alla mayba siin kordhii doona qaraabay. Suuradda awal ilaa aakhir nabilaahi Nuux le hadale. Wayumdidkum alla mayba siin kordhii doona biamwaalin hoola iyo wabaniina wiilil. Wayajcal lakum alla mayba siin weelo doone jannaatin beeryaalo oo kala gediisan afuug iyo silaah iyo usub oo dhanbaba alla siin weele marka. Marka toona marka makiini marsadaasan too isin faladaasan too kurtu dhowdaasan too geed goosadaasan too afuuga ka dhakadaasan too sasanga saaradaasan too imbe saaradaasan too timira saaradaasan too misge too geley too araaka too loos wal alaal waliba la amaw laka intifaacow oo dhan iyo suubsadaasan. Wayajcal lakum haddii roob lay sugi lahay teegna ma sugaasan alla mayba siin weelo doone anhaaran webiyaala alla siin weelo doone webiyaal oo qulqulaano buruudaano roobkun lun sugaana sanadkiba afar jeer oo kale isan beertin goosadaasanga dhiyaaseere marka. Laakiin may ku yirint istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi toobe la fade dembi dhaafa la fade oo la werdiyo la fade qur-aanka la akhriyo la fade alle lagnagdo la fade dembig iyo shirkiyaadka iyo kufriyaadka laaku nagda iyo la fade marka. Alla ma beere marka maa lakum usoo ku hadalow calaa lisaani nabiyihi Nuuxan calayhi salaatu wasalaam. Maa lakum oo may lahantin ata garaaboy oo may siinka dhisada basin lahadalahaye. Maa lakum may siinka dhii oo laa tarjuuna unquu dareeyane inin dhama dheeradaan lilaahi Ilaahay naxariistiis waqaaran xaal wiinayow isin wiinayaasa marka Allah. War naxariistii Allah iyo jannadii Allah iyo raxmadii Allah iyo roobkii Allah iyo may marka an rajeeyo waysantiin oo Alla naxariistiis unku quursataano unquu dareeyo waysantiin waqaaran wiinayow Isin wiinaasan alla ama mayba ero korne maa lakum may lahaantingato maysinku qaldan oo laa tarjuuna inin quu dareeyana lilaahi alla hegiis waqaaran wiinayow usu siin wiinayow marna usingnayaan wiinayow isin usu wiinayasan. Waqad khalaqakum walxaal oo qad khalaqakum xaal oo usin oo siin uumi Ilaahay adwaaran duurar kala duwan oo markaysan siin uumeen duurar kala duwan siinku uumi min nudfatin min calaqatin thumma min mudqatin alle siinku umi iyo duurarkii kalo markaysan dhalateen maraaseno galanta lasiin qobdaay naasku nugaseno daada lasiin araay haddana ku kufaaseno kateeno dhalinyaro nagateeno haasku godateeno hidoorkin iyo wijin haasku qobday dognagateeno ilko beelan doorirkaas dhanba ma marteena axadka saasiin weli may naxariistis iyo marka jannadiis unquu dari waysantiin oo markaasan aamin waysantiin. Waqad khalaqakum xaal usu oh Allaha macbuudka asiin uumdi adwaaran duurar iyo marxaladooyin shalgadiisan isugu hamartan uumitaankii oo 9-ka bilood oloolada ka jartama megaduura martan markii adduunyada koyten megaduur martan kureed haddana Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam mayba wal ku tusay aaya kowniya oo marka muujiyayan Allaha wiina waaxidka ah cilmigiis, xigmadiis, abuuritaanjay, abuudis iyo taalja wal ku tusi. Marka markaasa ma bere alam tarow qaraaboy may ma argaasanaa kayfa sidii khalaqallaahu Allaha wiino waaxidkan uumi sabca samaawaatin iriryaalo oo todoba e sidii allan uumi maay ma argaasanaa dibaaqan iyo oo isku kor saaran todobada samaad iyo isku kor saaran may ma argaasana buuroon ma argaasana dhulka ma argaasana maanyada ma argaasano geedo ma argaasana isan mis argaasana. Alam tarow may ma argaasana qaraaboy kayfa sidii khalaqallaahu Allaha wiino waaxidkan uumadi sabca samaawaatin iriryaalo oo todoba ah dibaaqan oo haddana isku kor saaran dabag dabag eh may ma argaasana. Samaawaadka iyo dhululka iyo buurogin iyo makhluuqaadka la fiiri min sifatil ulil albaabi waay sifooyinka lako gordow alla ku ammaani ulil albaabka waay. Fii suurati Racd naha ku marni fii suurati Aali Imraanna aayadoonku dambeeyan iyo marka alle eediyeedan ku ammaane. Alla ma beeray ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liulil albaab. Alla saas ere marka samaawaadka iyo dhululkan iyo badoogun iyo biyugun iyo makhluuqaadkan uumista alle uumi mayba ku sugan walku qaadasho iyo cibro qaadasho ku sugan. Axad walbana maku cibro qaadadaa aybaan ku sugunta liulil albaab dadkan dheergaratada ah aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Marka mayba alla khusaayan markiiyo aragan samaawaadka, dhululka, bado, geedo, xayawaanaadka, aadanaha antaas oo dhan iyo ku ibro qaadaan iyo jiifan iyo dareerayan iyo fikirayan. Markaasa watafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard abuuritaanka dhululka iyo samaawaadka marka ulil albaabka ku fikiraan fikir oo marka mayban la faday oo marka waana qaadashay. Marka rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila saasa erayaan Ilaahayow samaawaadkan anta la eg, dhululkan anta la eg, makhluuqaadkan walle bilaash man uungna ee mayban uungtay xagan uunti ini ada lakii aabudu shiriida yan uunti. Marka alam tarow qaraaboy nabanu haadal jewa qaraaboy may ma aragaasana kayfa sidii khalaqallaahu allaha wiino waahidkan uumi sabca samaawaatin iriryaalo oo todoba ah dibaaqan xaal iyo isku kor saaran sida alla n uumi ma argaasana. Wa jacala oo alla weelay alqamara ma argaasana bile ma argaasana fiihinna toddobada samaawaad dhatiyo nuuran mid marka adduunyada iyo aadanaha an aftiimiyaas bilana ini iyo ato. Marka bile toddobada samaawaad ini iyo ka dhex jirta aayadunga ninku daliil ee marka Todobada samaawaadna aftiimiyahayto, todobada dhululna aftiimiyahayta. Aayadunga ninku daliile una, laakiin may bataawiyaane irka oo markuuna dayna semado koowaad mena iniya ku dheganta oo kureedna afjana hoosaan eedisinya oo nin aftiimiyahayt halaas lay taawiyahayn. Laakiin alla mayba naleya wajacala alla mayba weelay alqamara bila fiihinna, yani sabca samaawaat dhatiyo iriiryaalkood todobada ee dhatiyo yo alla mayba weelay nuuran mid aftiimiyaas, yani samaawaadka todoba ma aha dhatiyona aftiimiyahayt, dhuulkan waaba argahayto waaba nin aftiimiyahayt hamiinkii. Wajacala alla mayba weelay ashamsa iriidana siraajan aftiin zaa'ide yo weeli. Bilun iyo iriidun lamadiyoba marka makhluuqaad allan ku talagalay aadanaha intiyo ku intifaacan marka aadana allan abuuri. Huwa aladii jacala lakum, huwa aladii khalaqa lakum alarda. Alla mayba siin umeer marka maa fi lardi jamiican, waliba marka adduunyadan dhatiye oo siin muuqdo makhluuqaad eh oo dhan aadanaha shaqaalan iyin, aadanahan shaqeeyaan, bilo aadanahan shaqeeyas, xidiga aadanahan shaqeeye, malaa'igta aadanahan shaqeeyayan, dabeelo intaas oo dhanba maybaan shaqeeyaan bani aadinka. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Marka bilo iftiin saas e ma leh ayba ku aftiin qaadadaase nuurka iriida iyo maalintii aruursidaase, hamiinkana sida soolarka oo kale baterida hamiinkii handeeyow oo kale iyo markaan ku soolar qaadadaas waa marka. Marka Allah nabigiisa Nuux ma bere alam tarow may ma argaasana qaraaboy kayfa sidii khalaqallaahu allun uumay sabca samaawaatin iriryaalo oo todoba ee dibaaqan isku kor saaran, oo wajacalal qamara alla sida usun weele ma argaasana fiihinna, yani bilaas todobada samaawaad dhatiyo nuuran mid aftiimiyaas. Wajacala ma argaasana ini alla weeli ashamsa iriido siraajan mid oo nuurje eedi eed oo markaas u nuuras alla kuwele faynus yo alla kuwele siraaj faynus waa marka. Wallaahu ilaahay ambatakum hasiin dhali bani aadin haddii singatin minal ardi dhuulka hasiinku dhali oo siinku umi nabaatan dhaliyo ere. Nabilahi Nuh mayba tilmaamay aadanaha ini alle jalla wacalaa ku umi dhuulka sidii nabaataadka aan dhaladayan oo kale dhuulka ini allan ku dhali, taasoo marka alle jalla wacalaa oo marka ku galad sheegdaw aadanaha abuuhum Aadam yo marka koodi dhuulka laku uumi, ama marka iyo naftirjaba dhuulka laku uumi. Sidee dhuulka lanku uumi? Nabilahi Aadam kureed dhuulka lasin ku uumi alle eray ha ku dhalaten eray. Marka dhalashada iyo dhacaankaas oo laku gima ma laku farjaw hooyada reemje dhacaankaas maxasilow ilaa oo marka dhuulka wali ha ku baxay la aamo la noolado oo la guutiyo kureed oo markaa shahwadii markaas la koshaba markaasa dhaladaasa markaasa dhaladaasa. Se marka dhuulkan ku dhalateen marka yaani dhuulka daagis markii la aamo oo marka qudaarti la aamo, walwalba la aamo, misgeeda la aamo, yaani uloondidii iyo waxyaabahaas oo dhan luuski markii la aama lankama gootiyaws gootiye bilaamaytina gootiyaas lankana gootiye markaasa niniseede gogole lukukulme markaasa uulaadna meele ku dhaladaas waa marka lamadaasba marka lukuma anayo kor nabilahi Aadam iyo marka aadana inuusa ha ku jeeda asal ahaanba dhuulka. Wallaahu ilaahay qaraaboy ambatakum mayba hasiinku dhaliyey minal ardi dhulka higiis nabaatan ha ku dhaliyow, huma antaas gureedna yuciidukum ilaahay siinku nagee fiiha dhulkiisu hasiinku dhali ya siinku naga doon amawe inda mowtikum markaysan dhimatan kureed ama bacda mowtikum markaysan dhimatan kureed dhulkii alla siinku nage koodii bisin ha ku jeedin. Wayukhrijukum alla hasiinku saaro doona cinda albacthi wannushuuri walxayaati bacda almowti ikhraajan hasiinku saaro hadan. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa lamid ata. Huma antaas gureed yuciidukum alla siinku naga doono fiihaa dhuulka dhatiis, wayukhrijukum haddana hasiinku saaro doon Cinda albacthi waalnushuuri waalxayaati bacda almowti, markaysan aakhara seetan kureedna, ikhraajan haasbiyow iyo alla hasiinbii doon. Wallaahu Ilaahay jacala mayba weelay lakum qaraaboy isin al arda dhuulkun bisaadan gogolo alla siin kuweedhi, dhuulkana argaytan goolo alla siin kuweedhi, meeli fadaasan an ku jirmaadaasan, meeli fadaasana jiifadaasan, beeradaasan, dhisadaasan, geed goosadahaytan. Dhuulki mid siin laguduumo ma'e, dhuulkana gogol oo waasaca iyo alla siin kuweedhi. Alam najcal alarda kifaata axyaaa wa amwaata. Alla may beeray may masin kuweelna dhuulka mid siin ku filan nolol iyo geeraba. Kiina dhamadana dhuulka lay ku aasaytan, kiina noolana dhuulka lay ruuga lan dhinugu inku durug ciriiriya iyo hayta lena mala argawari mar. Alla may beeray thumma intaas kureed yuciidukum siinku naga doona qaraaboy fiiha dhuulka dhatis Allaha wiino waaxidka eh, wayukhrijukum alla siin biyi doona marka ha siinku saaro doon cinda albacthi waalmowti waalxayaati bacda almowti, markaysan dhamatan kureedna ikhraajan xaasbiyow iyo alla hasiinku bii doon isla dhuulka. Minhaa khalaqnaakumaha dhuulka siinku ongni, wa fiihaa nuciidukum markaysan dhamatagna siinku dhex nagaan lafaagan dhuulka ku asturaan, wa minhaa dhuulki hegyeley nukhrijukum hasiinku biyaan taaratan mar ukhraa kala. Wallaahu Ilaahay jacala mayba weelay lakum qaraaboy isan al arda dhuulka bisaadan mid gogol ee siinkuweeli, litaslukuu si isanka dareertano martan minhaa dhuulkeegiis subulan jidid oo fijaajan oo haddana waasa bibileeran, laamagi jidgaalki kii isan basatan kii yaryaray murti tuubiyaagi walaas dhan isin suubsadaasan maa. Litaslukuu si isan an martan minhaa dhuulka hegiis subulan wadooyin fijaajan oo haddana waasa ah bileeran toosan qolqolo'on mur ah tuubi ah isin tiisan martan. Qaala Nuuxu rabbi inahum casownii wattaba'uu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Nabilaahi Nuux noogi tabaradha waaye 950 sano walyar ma ah umraje barka barba diinta alle marka inku yiray maha diinta alle inku yiray. Marka koowaad ha marnay usoo marka muddo sida 400 sano oo kale diinta alle inku yiray oo markaas wal rumay waayo rabbigiisa haddana daawaday dacwadu weda la ari anquursuto wed marma bere. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran, saasa eri. Haddana 400 sano kale iyo diinta alle inku yiray weday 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 wal rumeeyahay male. Tookada maybaa ku sheegadahaye odayaal oo marka kaaba qabiiladii iyo ugaasidii iyo otooryaalkii dadweynaha dadkii hor surinaayeno kaaba qabiiladii iyo ku sheegadahay. Kaaba qabiiladii mayba bilaawena ini iyo unku digan qoladiyo ama mid walba qabiilkiis Nabilaahi Nuux iyo dacwadiis ay la ranayli. Marka Nabiyullaahi Nuux mayba ha ku deerena abka ab yaa ku deeren lankun Nuuhu aboogay ha inku digi jira oo kale. Marka ilaa Nabiyullaahi Nuux 950 sano daawada markuus wedi umrija meegahay. Marka daawadna mayba ku bilowdaase 40 sane ku bilowdaas maa 40 sano markii la deeriya nabigii Ilaahay dacwada iyo risaalada iyo waxyaga iyo nabanimada markaasa lan ele masaare. 40 sano marka ku darba 950 sano, 40 sano ku darba mina 50 oo tuman dhiman ma aha 40kaas mayba deeriya la eray 200 kala sana, yani 1260 sano deeriya la eray ama walku badan ya deeri, 1260 sano ya deeri. Marka hamiin artoy maalin artoy Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam tabara waayay dhinib walba an maray dacwada islaamka door walba iyo marka wasaa'il walba oo axad diinta alle ku qaadado kor yaan ku yiri. Marka odayaalkana marka laf dhuungali ku nagadeen dadweynihii oo dhan mayba leyana lankun aboogay aboojee ha ku digi jiray mayba era jiray lanku Nuux la eraw waa ku owlaadi marka risaalada qoree digniinga qoree markaasa mabile lankun hala isku ilaaliyoy. Nabilaahi Nuux dadki dhan dhammaadahayan dhammaadahayan usuun ha teeginyo marka usuun ha teeginyo. Markuusoo marka alla anku dacwoodow arag odayaalkaas iyo kaaba qabiiladaas iyo malaagayaalkii Oo dadwiinajo oo markaasunku digayan daawada islaamka inay man la rax unku digayaan. Qaala Nuuxu rabbi, qaala mayba eray Nuuxun nabilaahi Nuux, rabbi yaa rabbi, innahum qolada ada indirti Ilaahayow casownii oo aasiyan marka lan warkay gaadada yalla waaysan Ilaahayow. War nimankan ada indirti Ilaahayow walse ee hayan may ku qaldan 950 sano diinta Allahna unku yirahay hamiin artoy maalin artoy sir iyo saaqba gooni gooni iyo gaar gaar iyo guud ahaanba aan unku yirahay oo haddana diinta Alla wal qaadadaba an lahayna Ilaahayow qoladanna may hayangalay mar. Qaala mayba eray Nuuxun naba Nuuxu, rabbi rabbigeegiyow, innahum qoladan ada indirti oo garaabaday ee casownii oo aasiyan. Nabi Ilaahay marka laku aasiyo Alla amar jeli diido risaalada Alla garabka lako dhow ay la rahe marka dariiqshay dhan habee maa. Wattabacuu qoladan ada indirti Ilaahay umay baraxeena man malaagyaal iyo odayaal iyo kaabaqabiile oo lam yazidhu mankaasoo inin ziyaadiyaan inin kordhiyaan maaluhu hantidiis wa waladuhu iyo owlaadiis ilaa khasaaran ta'aba'an ku hayna khasaare iyo lugohnaangma walkale man kordhiya. Marka dacwadii islaamka oo yakfir lakum dunuubakum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musammaa yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum adwaara ana lahay aylay ballo oo raxay Ilaahayow. Wattaba'uu may oo raxeena man dada oo raxen lam yazidhu mankaasoo inin kordhiyaan maaluhu maalkiis wa waladuhu owlaadiis. Meelun qara'a kale ka jartay maaha man lam yazid maaluhu wa wilduhu ilaa khasaaran khasaaran ku hayna. Laakiin anamay baan eray wayumdidkum biamwaalin wa baniina owlaadin iyo aradin iyo maalkin iyo hantidin iyo cimrigin allisiin kordhiye haddii Alle jalla wacalaa isin rumaytan irikana markaasa siin darare siin halade rooba 24 saa siin qubade. Laakiin dad walba inin suubiyaane cumrijo inin dheeray korne roob inin sheeno korne maaljo inin kordhii korne owlaad inin kordhii korna ya dadkii dacwadii oo ku raxeen Ilaahayow. Wamakaruu odayaalkaas shirqoolena dhagaren diintii Alle marka duudsiyen makaran dhagar oo kubaaran oo haddana wiin dhagartuwiin may waaye Alla jidya iyo diinta Alle oo waato la keray maya tan isku dhaaf taga marka luku hele la keray alan la kiinsuray laa ilaaha ila Allahu la kiinku qoray towxiid walla era ma fadaan oo marka towxiid gaab iyo towxiid dheere iyo huwa gaab iyo huwa dheera marka ya marka anta taala la kere dacwada islaamkana banaankaas kumar hadda la gaara likulli gooy mise malku ligoyni marka likulli gooy runtii. Marka qoladan odayaalkii dadweynagii aqligjo gaabanay jidkii Ilaahay iyo diintii Allah iyo dacwadii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ku bireena mayba an bireena dariiqii qaldanaayay munkarka iyo shirkiga iyo kufriyaadka iyo walaasalan beri marka aakhara marka laseed uni wal siin qobdaane duubkanoo siinku daraane yala leey ya duubkanoo siinku daraan wamakra sayi wa marka hamiin iyo maalin dhana dad la shirqoolahaye. Wamakaruuna shirqoolen amar shirqoolen marka makaran shirqool iyo dacwada islaamka odayaalkan shirqoolen shirqoolkaasoo kubaaran oo haddana wiin shirqoolka iyo degan ma arag marka odayaalka iyo hadalaayan arag marka. Wa qaaluu odayaalkiya mayba erena dadwiinajo iyo la hadalaayan laa tadarunna dadwiinow unku tabteen aalihatakum ilaahiyaalkiin ab iyo isir ha ku deerteen can qowli Nuuxin Nuux hadalje daraadis ininku tabteen arag marka. Wa qaaluu odayaalkii malaagyaalkii ugaasiyaalkii kaabaqabiiladii mayba ereena iyo duubsadaan dadwiinaga laa tadarunna unku tabteen aalihatakum ilaahiyaalkiin ab iyo isir isin ha ku deerteen walaa tadarunna si guuna ahaan ama gaar ahaan ininku tabteen unku tabteen waddan sanamka leeraw walaa suwaacan suwaac sanamka leeraw walaa Yaquutha Yaquuth anka tabteen wa Yacuuqa Yacuuq anka tabteen wa Nasran Nasran anka tabteen. Shantunga tilmaameen marka.
Mayba areena shantun otooro oo asnaamta ah, ilaahiyaalka ah, walukutaba ma ah, wala isin ku tabtena ab iyo isir isin ha ku deerteen haababadadaana walaawun shantun hay aylu ku tabnaalama. Shantunu may bahayna dad saalixiin oo fafaylo cibaado alle ku jara jareen iyo haayan. Marka dadkii dadkun ku horeen oo xilligii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Allaha saaray ku horeeyen, saalixiin ku horeeyen haayan, alli aabudi jireen. Dadkii xilligaas nooleen markii saalixiinta dhimadan ya mayba ereena taalooyinga an dhisaana si markii una aragna qoladan oo marka saalixiinta haayeen cibaadada ka jareeno alle ku absada jira, markiuna aragna adduunye iyo xaaladii oo dhan ku tabno ununa cibaado unku man yafdaan taali la suri. Marka mar walba taalada la arag ama masbar iyo la araga cibaado lakuga maamay. Qoladii Nabilaahi Nuux inti lahandeerno ka hor qoladii ku higday, ku higday, ku higday, ku higday saas ahaayeen. Markii la badaday jiilkan baxay, jiilka kala baxay, jiilka kala baxay, jiilka kala baxay, jiilkii kale ee afaraad aw shaydaan unkooyay aawyaalkeen abiyo isir mayba aabudi jireena shantuun taalla antu surun. Sidaas daraadee marka sabar iyo taalla iyo haliyeywa iyo lankun Ingiriisa la dagaalame daraadiya siidku waay, hawtaaku waay, hebel waay, geedabaabi waay, geedashaambow, waxyaabahaas lagu guraw dhanba walfayla mae. Waayo geega haddii ada suurto Ingiriisa la dagaalamen ada erta, marka jiilka kale kooyo doona ini Ingiriis la dagaalamen ayan sheegee baaba ayan. Marka ada jiilkada kihiglan fiirido jiilka kale, jiilka kale, jiilka kale, jiilka kale. Soomaalidana mayba ku amaanaan lanki taalado lay sura madweynagan taala yoolki iyo mina hawtaakata suray, siidkiya suray, mina Axmed Guriya suray, inta suray. War lan taalo kiin suri wala kiin suubiyey walfayla kiin suubiya mise kulugooy kulugooyahay lay. Marka maywan marka taale lu suraw sanam iyo waxyaabahaas oo kale Alle ma ogol, diinta Alle ma ogol, rasuulka Alle jalla wacala eediyeedan ku digi. Marka sanam iyo taale iyo masabar iyo meel lu suraw iyo hebel haliyeywa iyo Ingiriisa la dagaalam iyo mina faras iyo aami iyo walhaabaas lagu guraw walba mae. Marka walba mae fiseeda ku dhaladaas. Wa qaaluu mayba erena marka otooryaalkii iyo odayaalkii iyo kaabaqabiiladii iyo qabaa'ilada la hadalaayan: laa tadarunna unku tabteen aalihatakum ilaahiyaalkin ab iyo isir ha ku deerteen can qowli Nuuxin, Nuux hadalyay iyo dacwadiis daraadiya unku ku tabteen. Walaa tadarunna unku tabteen waddan meenaha sanamka la era wed, walaa Suwaacan Suwaan anku tabteen, walaa Yaquutha anku tabteen, wayacuuqa anku tabteen, wanasr anku tabteen. May weelay Nabilahi Nuux mayba eray: Ilaahiya waqad adalluu mayba dhumiyeena waddan walaa Suwaacan walaa Yaquutha wayacuuqa. Qoladan la farahay mayba dhumiyeena ay wala dhumiyahay sanamadan wala dhumiyahayan, ay wala dhumiyahay odayaalkiina wala dhumiyahayan. Waqad mayba hubaal e Ilaahayow adalluu ini iyo dhumiyan odayaalkan kathiiran wal badan oo qaraabada kumida ya oo duufsadan oo dhumiyan jidkee ku habaabiyan walgalanto ku haayoba malaba. Ee Ilaahayow marka habaartamey habaarkay Ilaahayow oo aqbalu. Marka ile habaar taagdaroo lere hamashana obsuwa lere lanka markeed hamadaas ku obsada hayt lanka markeed habaaraas taag iyo tabar iyo abuudan waytimaha Ilaahu kan oo qubeel lati. Marka Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano diinta allan ku yerey tabar iyo taaga waayay hondhooje shante e marka lanku shushubay ini Ilaahay usun rooro Ilaahay in dacwado. Marka Alla mayba eray: walaa tazidi dhaalimiina Ilaahayow gaalo inin kordhiidoy daalimiinta gaalo waay ilaa dalaalan baadamaa walkale Ilaahu inin kordhiidoy. Habaarka Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ummadis USA xabaarahay maalinta qiyaama ulil azmi min arrusul ya kumid ayi ambiyada lanseedayo ummado iriida marki lahandhawaay shiddi iyo kurbi iyo mixna ayo an aboodu waay an aboodu korna markiyo lakulaman jahanamaha fofokodaas iriidi oo marka qadara maylin lahandhawaay ya may baan seedaan Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. May beerana: Aadamow, ada may ba'ataa abulbashar aata, khalaqaka Allaahu biyadihi wa askanaka fi ljanna anta wa zawjak. Adi iyo xaaskaba jannaada Alla siin geli, jannaadii Alla siin geli.
Marka alaa taraa maa naxnu fiihi, nabilaahi Aadamu, ma argahayto walaa una ku jirno min ashiddati waalkarbi waalmaxni. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbiga higis ninku shafeec qaad nabilaahi Aadam. Aadamow, nabilaahi Aadam mayba aray: Alle jalla wacala galantisay uumadi jannaadisa ijey geedaga oo rebi geedaga sa'aami alli ku aasi nafsi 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 ere. Marka nambar lama nabilahi Nuuxilan kooye maybelel: Nuuxow, anta awala rasuulin ursila ilaa wajhi alardi, adduunyada rasuul iyo risaale iyo nabiga inkorey ummadinkoreyta lahandiro ata. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuuran, odoon shukra badanna allikii amaani. Alaa taraa maa naxnu fiihi, may ma argahayto rasuulki Ilaahayow? Marka shidadiyo kurbadiyo mixnadiyo iriidinahnin dhawaay, janno ama naar toole aynin diro, miisaankii iyo xisaabtiley Ilaahay nin furoy, maxkamadda le aynin furoy, meel allale meel halin batona diyaaran ana. Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ma beeray: Ilaahay mayba indiray ummad 950 sano diinta alle inku yiray, markii iyo oo diidagna maalintu simido furunta Allah jalla wacala galanta inteegday. Walaa tazidi adaalimiina ilaa dalaalan saaseer. Marka rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Habaarkaas ummado an habaari ee Nuuxow naba babahaytay main habaartantay tabar iyo taag markada wayti ma in sabar wayti inilii aroba ku absad qabe nafsi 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 limar. Waqad mayba hubaale adalluu, Ilaahayow marka odayaalkaniyo dhumiyan kathiiran haano badno ummado kumide walba galanta maynka jar. Walaa tazid, Ilaahu inin ziyaadidoy inin kordhidoy addaalimiina dhaalimiin ilaa dalaalan. Habaarkan sus habaartamaw waxyo Alle jalla wacala usan waxyoodii yaaytay fii suurati Huudna ku marni. Alle jalla wacala u soo eraw: Nuuxow, haddi kureed wal qolada adalla kendiri ku rumeeyow malee ilaa man qad aamana, wali horan rumeyn ku hayna axad ku rumeeyow malee. Ee markuuna dabar guyanon in kula hadala walaa tukhaatibnii an aladiina dalamuu inahum mugraquun. Dadkaas la dabargooyey kadab yoo Alle geliyey. Ee marka dhow in kula hadalo hebel man helaagti hebel ariiki ahay hebel naagti hayti siduwa ingarto leer. Marka walaa tukhaatibnii an aladiina dalamuu inahum mugraquun. Alle may beeray markuu soo alaa lisaani nabiyihi Nuuxan calayhi salaatu wasalaam ku hadalow may beeray: Waqad adalluu, waqad mayba hubaal e Ilaahayo adalluu odayaalkan iyo ugaasidan iniyo dhumiyan kathiiran ama asnaamtan iyo dhumiyan kathiiran haano badan galnyan walma ku hayar. Marka daawada islaamka 950 sini waday odayaalkuna dhatahaynka baxeen oo duufsadeen. Walaa taziid adaalimiin, Ilaahay oo gaale inin kordhidoy marka ilaa dalaalan, waliba gaale gaalnimo ma walkale inin kordhidoy. Mimaa khadii'aatihim iyo mimaa khadaayaahum lama qaraa'uwo. Mimaa khadii'aatihim gefifkii Alle iyo ku galeen daraadiya, ama mimaa khadaayaahum qoladii nabilaahi Nuux landiri gefif iyo gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo inkiraad iyo inkiran nabiga Ilaahay daraadiya a uqriqu lin maashay. Marka 950 sino kureed dunuubtii Alle rasuul risaalo wahyo qur'aan iyo ku galeen ya marka lang maashay lan kadab goy. Fa udkhiluu maba la geliyey naaran daba la geli. Marka naara la geli yani biyo iyo laku helaagay biyo isku aadiya mahayne biyo naaradu. Marka marki iyo biyo laku helaagayba naarti iyo galen ilaa qiyaamu saaca naartasa ku jiraa. Marka markii qiyaamu saaca adduunya ku dhiidona yani cadaabulqabri waa an ataa naartas oo biyogaas iyo laku helaagi cadaabulqabri ata ilaa qiyaamu saaca adduunya laku gebagebayo laku farnya dhegada cadaabkasa ka jiraan. Kuriyada haddana markii aakhira la deera haddana lakowsadaan lay lakowsadaan biyoon qolada nabilahi Nuux laku helaagi dabaali nabilahi Saala qoladiis laku helaagi qayladii nabilahi Huud qoladiis laku helaagi biyoogii nabilahi Nuux nabilahi Muuse alayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun qoladiis ee reer Fircoon laku helaagi kulliyo marka cadaab ahay. Marka mimaa min ajli maa khadaayaahum ama khadii'aatihim gefifkii iyo gaalnimadii iyo shirkigii Alle iyo rasuul iyo ka galeen uqriquu ya lan helaagi oo lan maashay. Fa udkhiluu lingeli Naaran dablangeli. Marka dabkaas may waa cadaabul qabri iyo may ballankudhakay biyoogasu. Falam yajiduu maana helna iyoon lahum iyo min duunillaahi alla sokadiis ansaaran wal an xiiliyayo ingirgaarayo biyoogaas ku qobodow ya waayen. Waanahani iyo erjiran marka laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Waanante maran shanti ilaahay ay laku tabnay can qowli Nuuxin luguraay. Falam yajiduu mahelna lahum iyo min duunillaahi allaha sokadiisa oo wiina waaxidka e ansaaran wal anxiiliyayo ilaahay ku badbaadiyow adaabya ya waayen. Wa qaala Nuuxu rabbi, naba Nuux u soo habaartamaw 950 sino kureed tabar iyo taag markii un way goladii allan diri oo walba un rumeeyana oo allana un waxyooday oo ma ka aaminayan ilaa maa qad aamana, ilaa man qad aamana min qablu, wali oo markan tuka hor diinta alla rumeeyey oo marka siyitun qofood ma wal kala ma ku rumeeyan lari. Saas ahaa ilaahayow marka do'day aqbalhe, markaan do'day aqbalhe noogay ana 950 sini diinta allan ku yeray haddiiba dad kale baxaan dareerna diintun allaha baxaan galaan ilaahayow ad in waxyooti heenana dadkun habaarew marka habaara ka dabageliye kulooni ka dabagemi marka. Wa qaala markaasa may beeray Nuuxun naba Nuuxu rabbi rabbigeegiyow laa tadar an dhaaftoy marka an ku tabtooy calal ardi adduunyadan kordhe, calal ardi meel usu roogile ma eh, calal ardi adduunyadan kordhe minal kaafiriina usoo kumid ayay gaala dayaaran wal tilaabo qaadayo dhagaagayo gaale e nafka jirtoba ilaw adduunyadan ku tabtoy. Waayahay naba Nuuxu sabab an habaartamay walaa un gaaladun haddii ummado dhibahayta may haayan marka gaaladii xilligaas roogdii hal haba maku fiigna, hal haba adduunyada maku fiigna, kulli joo la erab tiri. Markii qiila yaa Nuuxu nihbid marka la eray duuntii laha ku degi yalla faraamay gaale iyo muslim haddana markaasa faraameen. Amaa gaaladii nabilaahi Nuux xilligiis us habaaray hal haba maku fiigna, gebir hadda maku fiigna. Wa qaala maba eray Nuuxun naba Nuuxu rabbi yaa rabbi rabbigeegiyow laa tadar anku tabtooy calal ardi adduunyadan kordhe minal kaafiriina gaale higyaba ininku tabtoy dayaaran wal dhagaagayo shanqarayo tilaababa qaadayo gaal eh. Siyetunkan qofoodle ma hayno oo iimaan lahoo duuntun saaran le maaha ilaahay wala kalo marka shanqarayo dhagaagayo laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayaquu'a wanasran qoladan i ertay hor surun lay ma'e adduunyadan oo dhanba afartiya gees wal gaala araw ilaahu inanku dhaaftoy marka erabtir ilaahiyow may wale innaka ilaahiyow in tadarhum haddii gaala ada dhaafto adduunyadan wal dhagaagayo ada koo gaalowi dhaafta adii baba oo ku ogaal badan yudiluu cibaadag odoommada susuuban ya marka sida an fidneeyayan diinta allan ku biraayan umbaadiyeeyayan laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasran sallay guraayan ab iyo isirah ku deernay walaaun isku dhaafa daawadan isku dhaafa diintun isku dhaafa. Girdheeryaalkan haani nabaga nin sheegay waa likiley girdheeryaalkan argaytana haani nabaga nin sheegay war girdheeryaalka may sheegaha ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an walkala yaku erana timraha aanteena saudiya seetana sida nagateena war dacwada islaamka likin kuyere timir may ka geli marka may timir aamawje marka mabanaw adiba amayte innaka ilaahiyow in haddii tadarhum gaala ada dhaafta yudillu gaala mayba dhumiyaase cibaadaka addoommada diinta jidye ku dhumiyaas walaa yaliduu gaalana ma dhalaas ilaa faajiran makaruufi ma walkala ma dhalaas oo haddana kafaaran gaalna ma badan ma walkala ma dhalaayan. Adibab in waxyootay Nuuxow haddi kureesiye tunkan wal maxayna oo alla rumeeyow majara babi artay haddii gaalo ada dhaafta faajir ama gaal ama makruufi kale ma walkala ma dhalaayan. Rabbi rabbigeegiyow ikfir lii kadibna ilaahaya marka tuugi USA owlaadis ehelidiis xaasjay iyo allan tuugi afwan.
Haasdi ernen naagtis gaali haytay. Rabbi rabbigaygo ikfir lii, ilaahayoo dembigay iin dhaaf. Qofka markii alla tuugaw oo haddana dad badan oo ilaahay in tuugaw, awalan usii nafsadiis ku bilaaway, usii horta isku bilaaway. Ilaahay ma beeray: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa la hadlaay, ogow Muxamedow, allaha maane ahaad kaloo garluku aabudow inteen jarna dembi dhaafna alla warsoy mu'miniinta migel iyo bilaanba alla an warsoy dembi dhaaf ini dembijo allan dhaaf. Rabbi rabbigeegiyow ikfir lii in dembi dhaaf, waliwaalidaya lamadii ana i dhaleenna ilaahu dembijo an dhaaf. Naba Nuux waalidiintiis may bahaayana yani dad muslimiin oo susuuban iyo haayan, laakiin bilaamaytiisa aafaysnaaytay. Fii suurati Tahriimna ha ku marnay alle markuusan na eraay, yani tusaale mayba kuweelnay, yani dadka gaalowen mayba tusaale unku dhignay Nabilaahi Nuux iyo Nabilaahi Luud, lamadii habrood iyo shalgaben tii oo marka uunka dheer oo yeeshadaasiyo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam tii usoo qabi. Marka kaanataa taxta cabdayni min cibaadinaa saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-an waqiila dukhula annaara maca adaakhiliina. Nabina qabay dhal uwliya ana dhalo ummadfayle ana meelas walba maku qaadas. Aliimaanu billaahi walcamalu saalix haddii la koowaay. Rabbi yaa rabbi rabbigeegiyow ikfir indhaaf lii ana oo Nuuha ah, waliwaalidaya lamadii i dhalen aaday awkayna allow dembijo indhaaf, waliman langna dembijo indhaaf dakhalha galay beytiya gurigay ama masjidkay iyo dacwaday, lankii dacwaday ha galay oo diinta alle rumeey oo mu'minan alle rumeey, ilaahu dembigiisan dhaaf. Kuriyada haddana maybaa alle antugayni in dembi dhaaf mu'miniin megel iyo bilaan weli adduunyadu rugan oo kooyo doonan oo dhanba Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam alle antuugi. Rabbi rabbigeegiyo ikfir lii in dhaaf dembigay, waliwaalidaya waalidiintayna dembijo allow indhaaf, waliman dadna indhaaf dakhala galay beytiya masjidkay ama gurigay iyo dacwaday dadkii ha galay oo diinta alle ha rumay, allow dembijo dhaaf oo mu'minan alle rumay ah. Walilmu'miniina ilaahayow waliba alla rumay oo megel ena adduunyada kooyo doonan ilaahu dembijoon dhaaf, iwalmu'minaati iyo gabroogi alla rumayen adduunyo kooyo doonan haddi ruugan ilaa aakhir saaca, saacada qiyaama ilaa lakudeer wali alla iyo naba rumeeyan risaalada rumeeyan oo mu'miniin longordo megel iyo bilaanba ilaahayow dembijoon dhaaf. Laakiin qoladan kale waa walaa tazidi dhaalimiin, ilaahiyow inin kordhidoy dhaalim, mujrim, gaal, kaafir ilaa tabaaran hilaag iyo dabargoyn maa walkale ilaahiyow inin kordhidoy dacwadii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaas iyo alle jalla wacalaa haninku gebigebay aasayaalkii Nabilaahi Nuux 950 sano diinta alle unku yareen, alle jalla wacalaa ku iil goosaday, dabargooyey, naara alle geliyey ilaa qiyaamusaa naartasa ka jiraan. Suuratu Nuuxna meelunga ninku dhammaati. Wali shagal iyo tafsiir iyo macno ah iyo akhrin ah iyo shagale una qaladnayna naf iyo shaydaan hegya ku haaden alle iyo rasuulkiisa beri kueyin wali una tuusinayn alle nii hanuuni. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.